Ciidamada dandamiska degmada Ceerigaabo ayaa carruur yaryar ka soo samate bixiyey dab ka kacay guri ku yaala xaafadaha Wadajir ee magaalada Ceerigaabo. Ciidanka ayaa ku guulaystay inay carruurtan yaryar soo badbaadiyaan iyagoo badqaba, waxaana ay ciidamada damdamiska hooyooyinka uga digeen inay carruurta yaryar guriga dusha kaga sii xidhaan, taasoo ay sheegeen inay sababi karto dab ka kaca guriga dhexdiisa oona geysan kara khasaare naf iyo maalba. Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka magaalada Ceerigaabo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.